Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Maamalyuun muuqaal ay leedahay. Maamalyuun afka ayay furatay oo waxay leedahay xaaladeeda waa bariga dhex, waxaana ku jira halis aada u weyn. Bal waxaan rabaa muuqaalkeeda inaan ku fasaxo ayadoo hadlayso. Intaan muuqaalkaas hooyadaasi ay leedahay Soomaaliyeed, waxaan kaa codsanaya daawad, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xidhan. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Hal mar waa kanahay muuqaalka, isla daawan.
Soo dhawaada asxaabey. Maanta waraan idiin hayaa. Kenya ma gaal jecel baa iska leh? Kenya waa lay dacweeyey. Naag gaal jecel ah oo gurigaya gardarro kusoo gashay, caddaan ah, baa haddana ay dacweysay. CID da yaa baa waxaa iga taalla dacwo, maxkamadaa lagu geynaa. Aniga maxkamaddii Ilaahay layma geynaye. Gaal jecel Kenya hadday leedahay, yaa maxkamad baa la isaaraya. Hadday Gaal jecel lahayna, xaqaa ka shaqaynaya. Aniga American citizen ba ahay. Naag Maraykana oo waddankan ka timid, asalkeed midhaa meelahan deganaan jirta, awowgeed midhaa xoogaa meesha anigu xagga ka soo maray, asaguna halkan soo maray, ayaa i dacweynaysa. Laakiin waxaan kuu sheegaa Soomaaliyey, dacwa waxaa iga taallaa Mackinnon Road baa la iga dacweeyey, magaalo ka sokaysa maxkamad iga taallaa. Haddii lay waayo, gaal jecel baa la ii haystaa. Haddaa i weydaan, jeelka Kenyan ku jiraa, gaal jecel baana i xirtay. Intaa ka warqaba no.
Okay, hooyadan Soomaaliyeed gabar kaloo Soomaaliyeed bay is haystaa. Waxyaalaha marka la yaabka leh waxa weeyaan, hooyadan qofkii dacwada ku furay ma sheegayso magaceeda, laakiin waxay sheegaysaa inay gabar dacweysay oo ay ku dacweysay mid ka mid ah saldhigyada islamarkaana ku yaala Nairobi ayay micnaha inoo sheegtay. Waxaa kaloo inoo sheegtay gabadha dacweysay qabiilkeeda. Qabiil maxaa meesha keenayo? Soomaaliya ayaa qabiil lagu soo buriyey. Guriga aad dalka Kenya ka dhisatay, Soomaaliya waa ka dhisan lahayd, meeshaa ka imaatay waa ka dhisan lahayd, laakiin in lagaa burburiyey iyo micnaha arrimo qabiil la xiriira ayaa micnaha uga soo guurtay. Waddankii aa imaatay oo guriga ka dhisatayna qabiil baa la imaatay. Horta Soomaalida meel loo raaca wallahi inaysan jirin. Bal gabadha aa is haysataan magaceeda ma ka cabsani? Maa sheegtid aan wax kula qabana? Bal gabadha aan kaa reebno, aan dhahno gabadhaasi way qaldanta aan dhahno, ama aan idin kala garqaadno, laakiin qabiil baa haysataa. Kenya ogaadeenna ma lahan, reerka aa sheegaysana ma lahan, ee Kenya waxaa iska leh dadka Kenyaanka ah. Soomaalida gobolka Waqooyi Bari degtana waxay ka tirsan yihiin dadka Kenyaanka ah. Asal ahaan ama dhalash ahaan waa dad Soomaali ah, laakiin nidaamka ama dastuurka islamarkaana dowladda Kenya ayay qaadanayaan. So marka meesha inaad qabiil ka saarto wax muhiim ah. Hadda Maamalyuun sharci ahaan markii la eego, iyadu way cawanaysaa oo waxay rabtaa in wax loo qabto, waxay rabtaa inaan muuqaalkeeda ka hadalno, waxay rabtaa inaan gabadhaa Soomaaliyeed maanta aan micnaha runtii aan wax ka sheegnay doonaysaa. Laakiin waa kiis ama muuqaalkan waa muuqaal islamarkaana lagu qabsan karo. Waxaa raba marka arrimaha magacdhowda islamarkaana qabiilka la magacdhowayo. Xalay waxaa arkay Abwaanhanad wiil ay yidhaahdaan ayaa Nairobi lagu dilay. Sidaan filayo xogo badan baan ka hayaa ninkaa dilkiisa, muuqaalkanana kasoo dumin doona insha Allah, muuqaalkan muuqaal xigaan ka dhigi doonaa. Laakiin markaan daawado wareysigiisa ama hadalkiisa marka ama live-ku soo galay, wuxuu leeyahay Abwaanhanad waxaa i dilay nin baa i dilay u dhaha askari ah, Axmed Shiid buu ula jeedaa. Waxaa kaloo dhahay ogaadeynow, anigu haddaan dhinto ninkaasaa i dilay, ogaadeynow magtay qaata. Qofka dilayaa waa Ogaadeyn. Wuxuu leeyahay ogaadeynow, Nairobi waan ku ciishooday oo adiga waalid baa leedahay, u cilmatid, dad baa ku dhaleen, aabbaha maa sheegatid, maa dhehda aniga reerkiiyo hebel hebel, anoo hebel hebel ah oo reerkaas ah, micnaha reerka qoyskaada, awowga ama aabbaha intaa sheegato, maa dhe reer hebelow aniga waalid dil, maa dhahdi. Maxaa meesha Ogaadeen keenaya? Do you think waxay aabbaha iyo hooyada kuu qaban waayeen inay Ogaadeen kuu qabanayo? So marka waxyaalaha qayaaliga ah in runtii la iska daayo aad bay muhiim u tahay, si gaar weliba dhalinyarta uma wanaagsana. Haatan baa meel soo marayo, waxaa soo maray niman odayaal oo sheekeysanayaan oo micnaha arrimaha qabiiliga wax bay ka sheekeysanayeen. So marka nin kamid a wuxuu dhahay Soomaaliya qabiil kama dhammaanayo ilaa micnaha siyaasadda wax laga bedelaa. Micnaha wuxuu leeyahay Siyaasadeeda waxay ku dhisan tahay 4.5, wax qabiil ah. Soo xudha deersan one time oo qabiilka dhammaanaya, wuu sii soconaya, wuu nagu sii xoogeysanaya. Hadda waa aragtay mana ciyaarsiy, wallahi waa hadda qabiil barteen. Soomaalida kale waddanka joogta iska badaay, kuwii xitaa qurbaha joogeen ee waddanka ku dhalin ayaaba qabyaaladooda xad dhaaf tahay. Wiilkiiba milyuun ayaa gabadha haddaan ka hadlay wiilkeeda maa dhaxaas hooyadiis bay isdagaalsanaayeen, arrimo qabiil bay isku dagaalsanaayeen. Imagine, wiil iyo hooyadii baa is haystaan, waxayna isku haystaan maamadan aniga reerkayga caasa, qabiilkaiga caasa, anigu nin laan dheera ahay, maamadan micnaha waxaa weeyaan qoys laangaab ah bay kasoo jeedaa, bay isku haysteen, cid kasta way og tahay. Soo marka maamuliyiin waxaan leeyahay, anigu kolley maamo gabadha kale ee haatan la sheegayo ma aqaano magaceeda, halkay deganta ma aqaano, waxay isku haystaan anigu ma garani, laakiinse waxa kelix ah xukmi kara waxa weeyaan markay arrin dhacdo waxaa fiican in both sides, labada dhinacba in la eego ayaa qurux badan. Soo marka gabadha ayada maadaama magaceeda ays sheegin, qofka qaldan waa aragnaa, waa milyuun. Haddii loo sheegayso qofka is haystaan maanta, haddaan qof isdagaalno oo maanta anigu la dhibaateeyo ama anigu maanta la dhaco ama maanta la do in anigu la hadado, waxaan sheegayaa qofka isla markaana dhibaataynaya, sheegayaa hebel hebel ayaa macnaha dhibaateynayo ninka asaga ah, waa wiil nin Soomaali ah, Soomaalika haysastoona micnaha waa reerkaas. Laakiin qofkii dagaalkii iyo xifaalta kala dhexiyey baan qarinayaa oo waan ka cabsanayaa, haddana laakiin qabiil baa aadaya oo qabiil baa micnaha runtii u xidxidinaya, wax shame ah oo aan wanaagsan oo ceeb ah oo ah. Soo marka waxaan leeyahay maamuliyiin baryahan social media aad bay ugu soo badatay, waxaa moodaa sidii waa hore ahaan jirta inay soo noqon doonto. Soo marka waxaan ku leeyahay qof weyn baa tahay, Ilaahay subxaana watacaala u laabo, Ilaahay ka baq oo ilmahaada la heshii. Aynahu ilmahaada way qaldiin, adiguna waa qaldan tahay, weliba 100% adaa qaldan. Wiilkaada baryahan micnaha aan wadadnay hadalladu isticmaalay waa hadalla adaa isticmaali jirtay, micnaha baqbaq bay baratay, baalaha iska rafeeya arayaashu isticmaalay, adigaa isticmaali jirtay. Soo waxa maanta adigu aad samayn jirtay shalay ayuu asna maanta samaynaya. Laakiin waxa weeyaan Soomaalida wax ku mahdaa caanada dabaqashay leeyihiin. Wax kasta oo dhacay ama wax kastoo xumaan oo imaato adigu aad samaysay, waqtigii la doonayay inaad saxdo hadda da-daasa ku jirtaa, madaxaada oo cirobay, saas haddana ay tahay waxyaala xumaan ayaa ka sheekeynaysaa iyo jin iyo balaayaa ka sheekeynaysaa. Waxaan ku leeyahay marka Ilaah usoo laabo, Ilaah ka baq oo salaadaha iyo istikfaarta badi. Intaas saaxiib muuqaal kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo buuqato, wax kaa codsanaya daawade inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayn aad ayaa oo mahadsantihiin.